Waxaan rabaa inaan hirgeliyo mabda' ah xisbi hadduu xisbi xaakim noqdo, madaxdii ka soo baxday ilaa madaxweyne ilaa xukuumad aanay isaga kontaroolin ee xisbigu madaxdii ka soo baxday isagu kontaroolo oo uu check and balance uga noqdo sida baarlamanka, si loo hubiyo hadafkii guud ee xisbiga loo aasaasay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ergada urur siyaasadeedka Waaberi ee ka timid gobollada iyo kuwa agagaarka caasimadda, dhammaan madaxda kala duwan ee ururka ee halkan fadhida, wakiilada komishinka urur siyaasadada iyo asxaabta qaranka, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aan ku qanacsanahay, wuxuu yidhi guddoomiyaha shirku, haddaad 10 daqiiqa second dhaafto mikrofoonka oo kaa qaadaya. Sababtaa wey sababtaynu ugu talagalnay inaynu Somaliland ku bedelno nidaam iyo kala dambeyn. Aad baad mahadsantay. Waxaan ku bilaabayaa marka hore bacda magaca Ilaahay. Shalay dabcan shaqo fiican baa inoo qabsoontay. Shaqadaas shalay inoo qabsoontay waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad howlwadeennada weli sii daadihinaya shirka iyo dhammaan dulqaadka ay sameeyeen martisharafta iyo ergada intuba. Waxaan u gelayaa mawduucayga oo aan soo koobayo, maadaamaan shalay khudbadda idii jeediyey, waxaan inay 10 daqiiqa ay uguba badan tahay. Marka koowaad, waxaan ahay Cabdisaaq Ibraahim Maxamed. Sida la sheegay, waxaan ka mid ahay asaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan halkan u taagnahay inaan ahay musharaxa guddoomiyaha ururka aynu doonayn inaynu xisbi ka dhigno, insha Allah haddii lahayn. Kow, himilooyinka aan doonayo inaan ku hogaamiyo ururkan iyo hadduu xisbi noqdoba mustaqbalka, insha Allah haddii lahaydmo, waxay noqon doonaan qodobada soo socda. Kow, inaan hogaamiyo marka hore urur ama xisbi leh himilo fog iyo nidaam ka duwan nidaamtii hore, nidaamadii hore xisbiyada, kaas oo ah inuu xisbigu qof walba uu qofka kale ula siman yahay ee aanu ahayn xisbi lagu danaysto, kursi lagu gaadho, isla markaasna dadkii u soo halgamay fiilada lagala baxo ama la ignore gareeyo. Kaama noqon doonto himilada. Labo, waxaan rabaa inaan hirgeliyo mabda' ah xisbi hadduu xisbi xaakim noqdo, madaxdii ka soo baxday ilaa madaxweyne ilaa xukuumad aanay isaga kontaroolin ee xisbigu madaxdii ka soo baxday isagu kontaroolo oo uu check and balance uga noqdo sida baarlamanka, si loo hubiyo hadafkii guud ee xisbiga loo aasaasay. Taana waan hirgelinayaa, insha Allah haddii lahayd. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa in aan ku tuuntuunsado hirgelinta mabaadi'da aynu ku heshiinay ee shalay la ansixiyey ee ah siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, oo ah siyaasad casriya, iyadoo loo raadinayo dalkan maalgashi caalamiya, isla markaana ganacsatadiisa iyo dadka dhaqaalaha leh loo fududaynayo si ay shaqo abuur u sameeyaan, hanti badan oo kalena usii sameeyaan, si dalkan uu kobco oo cashuur dowladdu uga hesho. Waxaa qodobka afraad ah siyaasadda waxbarashada oo aan shalay sheegay, oo aan rabno in xisbigani uu ku noqdo xisbi ku caanbaxay in dalkani uu hormariyo siyaasaddiisa waxbarashada. Qodobka shanaad ee aan doonayo inaan ku tartamo waxaa weeye dowladnimo aada u xeel dheer, taas oo ah si loo helo nidaam ictiraaf oo dalkan inuu dowladnimadiisu ay buuxsanto, midaynta dalkan iyo arrimihii shalay aynu ka hadalnay oo xisbiga gudihiisa laga hirgeliyo, islamarkaasna la asteeyo siyaasad arrimo dibadeed oo aada u qurux badan oo xisbigu leeyahay, kuna la tartamo xisbiyada kale ee doonaya hoggaanka dalka. Qodobka lixaad waxa weeyaan qodobka isaguna aada muhiimka u ah, oo ah in xisbigani uu noqdo xisbi la iska dhaxli karayo boqolaal ama 50 ama 80 sano intii Ilaahay ka dhigo, sababtoo ah In uu leeyahay nidaam shuruuceed oo kala dambayneed iyo miisaan siyaasadeed oo ku wajahan keliya danaha dadka dalkan iskale. Taasna iyadana salkaan u dhigi doonaa, insha Allah, haddii dalka Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka aan ugu dambeeya oo ah siyaasadda amniga ee xisbigani uu rabno inuu ka howlgalo. Waa siyaasad ku wajahan dadka aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay ee kumanaanka kun ahi in ay u wareegaan oo ay fahmaan in loo baahan yahay dalkan inay yihiin kuwa iyagu serviceka qarsoon iyo midka tooska aba u sameeya xagga amniga, oo iyagana aan rabno xisbigan inuu ka howlgalo oo aan la odhan qofka security-ga ama ciidamada kala duwan in keligood la yidhaahdo kuwa bacadjoogga ah maahae, in la isu keeno tayadoodii oo kii jaamacadda ka baxay iyo kii horeba in ay ka wada mid noqon karaan ciidamada kala duwan ee dalkan, si ciidamadeenu ay tayo u yeeshaan, insha Allah, haddii dalka Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan is leeyahay, maadaamaan shalay khudbad waqti dheer jeediyey, uma baahna inaan time badan ku lumiyo, inaan waqti badan idinka qaato, timekan idiin beekhaamiyo. Hal minid baa weli ii dhiman. Halkaa minidna waxaan uga faa'iidaysanayaa arrinta hablaha iyo dhallinyarada. Xisbigan waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi ay habluhu, gaar ahaan hablaha waxbartay iyo kuwa madaxa iyo maskaxda Ilaahay garashada weyn ku siiyey, inay noqdaan dalkan kuwa power ah ee aan hoos loo eegin oo aan la ignore garayna, iyagoo ay madax ka noqdaan dalkan iyo xisbigan, insha Allah, haddii lahayd. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.